Waxaa waaye in fanaanidan war been suuq loo soo geliyo, ayadoo qof weyna, ayadoo weli legend ah, ayadoo fanaaniinta ugu codka macaan number one ah, waxa waaye Sawtu Raxma Yurub Geenyo, inaan dhahay laba nin gabadhii hadda dhow dhashay, dhowr bilood ka hor ay Faransiis ku dhashay, laba nin isku qabsatay. Waxa waaye waa arrin ay ka dambeeyaan Habar Awal iyo Carab, abtiyaalka ayada, abtiyaala Caraba, abtiyaal u ah dadka Isaaq uma Isaaq maa qabiilka saxdii taariikhda kulli waa idiin sheegi doonaa gabadhan mataqaanaa.
Waa barnaamijkeenii 12-ka saac ee lasoo dhaafay maxaa social media uga hadalhayn badnaa, iyo waxaan kula wadaagi doonaa muuqaalihii saacaddii lasoo dhaafayba ugu xiisaha badnaa. Haddii ay tahay markaad kugu horeyso channelka soo booqatay, waxaan si naxariis la kaaga codsanaynaa subscribe-ka inaad si naxariis la noogu saarta, videogan aad nala daawato, gacanta fur oo subscribe-ka si naxariis la noogu saara. Wixii fikirkaaga qaybta commentiga nagula wadaag.
Kulli waa idiin sheegi doonaa fanka waqtiga soo gasho, waxdhan waa idiin sheegi doonaa. Yurub Geenyo waa tii shala suuq la wareejinay. Marka waxa waaye baaris aan sameynay, confirm 100% aan kusoo xaqiiqsanay in warkaas waxba ka jirin. Nin ay guursatay marka Yurub soo gashay qurbaha, waxa waaye ninkaasna uu yahay nin Samaroon ah oo gudbiirsi ah Switzerland. Kadib Faransiisku ugu imaan jiray. Dhowr bilood korna ee u dhashay gabar, 5, 6 bilood, 5 bilood meel hadda gabadha waa jirtaa ee u dhashay. Hadda sheekadan waxa loo bedel waxa waaye cod laga soo duubay oo lagu fadeexeynayo. Waxa waaye beeshan oo Habar Awal iyo Arab waxay waxad ku mareen wax alla wixii heese u qaaday Wadani iyo wax alla wixii Wadani taageeray inay mataqaanaa mid mid waxa waaye ceebtooda banaanka ay keenayaan, ay mataqaanaa fadeexeynayaan. Waxa waaye waxday ku mareen waa tii Qadan Qaran, maama Qadan Qaran, waa tii sheeko been iyo waxa waaye loo suuq loo soo geliyay ayadii wiilkeeda taa waxa waaye ceeb iyo banaanka loo soo jiiday. Sidoo kale waxa waaye mataqaanaa xubinka qooqaaga waxa waaye lacag intii la siiyo, waxa la maamada waxa waaye fadeexee. Adiga waxyaalo noocaas cod uu kasoo duuba ogeydeen. BK waa aragteen codod laga soo duubay naagtiisa iyo sheeko kale, naag kale. Marka isku soo duub, waxa waaye dad badan oo caan waa loo soo socdaa oo Wadani taageeray oo Habar Yoonisa waxa waaye oo aad iyo aad caan u ah, fanaaniina iyo dad caan ah waa loo hadda waa idin sheegay, hadda kor waa idin sheegay, waa laidinku soo maqan yahay Yurub Geenyo. Marka waxa waaye walaalayaal, dadkaasaa ka dambeeya oo ceebta suuq usoo geliyey. Laakiin nasiib darro waxa waaye, waxaa sheegaa nasiib wanaag waa ka daba tagnay, beentii waa lasoo afjaray. Ninkaas waxa waaye xalaal ku qabay, hal nin waaye, laba nin iskuma qabsan cunugaas, waxaas waxba kama jirto. Macnaha waxay ka dhigeen in mataqaanaa waxa waaye xalaal aan loogu tagin, macnaha sheekada saasay ka dhigeen, laakiin waxaas waxba kama jirto. Ninka waa qabay, xaaskiisa waaye, gabadhan u dhashay. Marka sheekadana wax dhan waa idiin sheegi doonaa. Marka qof kastoo fanaane meel walba adduunka joog, is ilaali. Dad waxaa soo baxay xanuunsan oo lacag intii la siiyo qolol waxa waaye lacag lagu bixiyo to TikTok, waxa waaye been iyo khuraafaad qofka fanaanka lagu ceebeeyo. Is ilaali, cod ha duubin. Qolol oo wasaabyada oo lagu sheekaystane adiga waxa waaye cod ha ka duubin, cod ha ku dhex duubin. Yurubgeyn daacada ahayd waxa waaye mataqaana codkay duubtay, waxay dhahday ininkaas baan u dhalay gabadhe, ininkaas baa gabadh u dhalay, intaas laga soo duub. Markaas wax kale lagu daray, markaas waxaa laga dhigay ninka kale Isaaqa, ninkaas Isaaqana horey isu qabin, waxba u dhalin, kaas kiyaa lagu nabay. Bal hadduu fiirso loo saariyey, waxaa la cunug kaasaa ka dhalay oo mataqaanaa oo waxa waaye oo asagana oo Yurub bardhow soo galaa la sheegaya. Marka isku soo duub walaalayaal, waxa waaye qof walba fanaan is ilaali, codka duubaysane, qofka u duubaysane waxa waaye iska ilaali. Taas waa fahantay. Yurub Geenyo waa Yurub Maxamed Cabdi, waa Soomaali. Soomaali waxay ka tahay Madigaan Ansaar, waxa waaye waa qabiiladii baaba ay ka mid yihiin oo sida Juraanku jiri jiray kole. Asalkooda Carab waay, gabadhan Carab waay asalkeeda, dhalad waay. Wax Carabtan oo Daaroodka iska sheeganaya maaha. Carab, Carab, Carab waay gabadhan, Ansaar Madigaana lahaa. Ilaa waxaan ku dhahay Sacuudiga, ilaa iyo Jordan, ilaa Cumaan, ilaa iyo Yemen ay buuxaan. Itoobiyana way soo gaareen waagii oo diinta la faafinayay oo islaamkay soo gaareen. Mataqaanaa waxa waaye horta gabadha gabar noocaas waaye. Ayada waxay ku dhalatay Hargeysa ku dhalatay Yurub Geenyo, mataqaanaa waxa waaye xaafadda Siinaay ku dhalatay. Kadibna waxay ku barbaartay Boorame. Hooyadeed waxa waaye nin kala guursaday oo wuxuu mataqaanaa oo waxa waaye reer Boorame ah, ninkaas ilmo u dhashay. Marka waxa waaye Boorame iskool kusoo qaadatay, laakiin nolosheeda waa Boorame iyo Hargeysa u dhexeysa. Yurub Etoobiya dhanba dhowr sano, 4 sano meelahaas ay joogto iyo Jijiga fanka ku bilaad intaas le waa Yurub Geenyo. Yurub Geenyo waa hooyo laba wiil laba gabdhood u joogo. Wiili laba cunug waxay u dhashay wariye Jacfar. Kadib way kala tageen, nin kala guursaday, waxa muu dhalin Isaaqe. Kadib waxaa guursaday Cabdiwahaab Boos. Ma waxaa sheegay Cabdiwahaab Boos, waxaa ka horreeyey abwaanka mataqaanaa Laab Saalax oo waa la qarqarinayay, ninka heesaha badan u sameeyey mataqaanaa. Waxa waa hoosoos isu guursadeen, Mataanay u dhashay, Mataanihi waa ka saqiireen mataqaanaa. Kadib waa tii la dhahay been waaye, mu dhalin. Waa tii caddeynta la keenay inay ismeersadeen, markhaatiga la keenay. Markii dambe dad badanaa markaas joogay. Laabsaalax horta Mataani u dhashay, laakiin waa ka saqiireen. Kadib Cabdiwahaab Boos oo guursaday, fanaanka Cabdiwahaab Boos, wiil u dhashay, wiilkaa u joogo. Macnaha waa haddana gabar ay dhashay oo Faransiiska ku dhashay oo ninkaas Sabanaka u dhashay. Hadda suuqa fadeexada beenta raba in loo geliyo. Waxa waaye waa hooyo laba gabdhood iyo laba wiil haysata, Allah u barakeeyo. Yurub fanka waxay soo gashay 2006, 2007 meelahaas. 2013, 2014 fankeeda kor usoo kacay.
Waxa waaye fanaaniinta ugu codka macaan dumarka Soomaaliyeed ay ku jirtaa, number one. Number two na waxa waaye Fiska. Adi waa kow, labadooda kow waa la dhihi karaa, labadooda laba aan kala dhicin waaye. Ayadii Fiska labadaas ugu khatarsan waxa hadda Soomaaliya joogo. Macnaha waa sababta Sootu Raxma loogu bixiyo. Cod Ilaahay waa sii, maasha Allah, la u barakeeyo, one of the greatest of all time. Dagaaladii sokeeye fanaaniinta noo soo baxay ku jirtaa. Qof aad aad u culus, qof aad aad u hermagaalo beezaane ah. Waxaan ku dhahay ilbax, qof hadduu ilbax yahay horta ilbax waaye, afgaaban, masaakiin ah, dadka aan ku xadgudub, dadka aan ku dhex dhicin, aan war badnayn, aan xan badnayn, dadka aan isku dir aan aqoonin, munaafiq aan ahayn. Horta bini aadan dabeecad iyo nolol dhan, macnaha qof bini aadan hadduu fiican yahay horta ay fiican tahay. Yurub horta, Yurub qof noocaas waay. Waxa waaye qurbe waata Yurub soo gashay, taqaanaa, ninkaas isbarteen, ninkaasaa guursaday. Waxa waaye Switzerland ugu imaanayay, gabadha u dhashay. Sheekada waa la bedelay nimankan. Marka hadda maxaa marka Habar Awla ay fahmaan. Marka Habar Awla Carab, walaalayaal, waxay wacad ku mareen wax alla wixii mataqaanaa oo wadani taageersanaa oo Cirar macnaha duulduulaya oo dhan inay mid mid uga aarayaan Yurub. Horta taas u daba socdaan, wadani heese u qaaday iyo car iyo Ciray ay u daba socdaan gabadhan maskiinta ah. Horta saas waay gabadhan. Marka ayada waxa abtiyaal Caraba u ah Isaaq, laakiin gabar Madigaan Asaar oo dhalada waaye la yaqaano. Dad qaar waxay dhihi jireen Jaarso waaye, dad qaar waxay dhihi jireen Soomaalidan oo waxa waaye Itoobiyaanka waaye dhihi jireen, laakiin maya, waa Madigaan Ansaar waaye. Confirm maani million confirm waaye. Waa gabar dhalad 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 Ansaar oo Carab waaye gabadhan. Mataqaanaa abtiyaasheedana Isaaq waaye, laakiin qaaraa Carab waa iska dhahan Caraba iska wada. Macnaa Carab waxa waaye dad la'aan hayso, fanaaniin badan ma qabaan, afar gabdhood, laba gabdhood oo meena inay qabaan. Marka way ku badsanayaan. Laakiin gabadha gabar la yaqaano waxa waaye Madigaan Ansaar ah waay. Isku soo duub walaalayaal, waa sheekada beenta suuqa loo soo geliyey. Qof kastoo fanaane iyo qof kastoo caane xog fadhiso boqolka hebel la yidhi maaha, xog fadhiso 100% confirm Shariifa ugumaanaysiin. Waxaan ka soo hadlo aa confirm noqonayo, haddee been noqotane aniga muuqaalida waa duuban yihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Eeg waryaa, hooyooyinka dhan waa geesiyaal.
Base hooyaday waa fulay.
Adaa gacantaada isku jira. Markaad noo bootaynayso ama noo hanjabayso ama noo faanayso, qol inaad iska soo xidheen mowta qol. Markhaati nool baa istaba dhigtay walaal, ma waalata wax kastaa samaynaysa ciyaalka. Markaad nolosheeda been ka sheegayso, aad wax aad faanayso ama hanjabayso, wax samaynayso, ciyaalka weligaa la iska sameeyo mogta. Ciyaalka waa markhaati, waa CID ku daba socda. Imika fulinimada anagu waan ogaanay, imika adaa sheega halkaan.